Waa fanaanad caana, dunidana si weyn loogu qadariyo heesaheeda. Sir cajiiba ay ka heshay Qur-aanka Kariimka ayaa sabab Alla ugu dhigay qaadashada diinteena suuban Islaamka. Maxay tahay sirta? Maxayse kala kulantay taageerayaasheeda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada markii ay qaadatay diinta Islaamka? Intaana guda gelin, waxaa marka hore kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xidhan kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag, hana ilmaama inaad ku salido Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalno qisadeennan.
Well, the word revert, it refers to the idea that if you were to study the Quran, you would realize that you were a Muslim all your life and you didn't realize.
Waxay tidhi ereyga revert, dib ugu soo noqosho, wuxuu tilmaamayaa fikradda ah in haddii aad si qoto dheer u barato Qur-aanka Kariimka, aad garan doonto in sax ahaanba Muslim ahayd noloshaada oo dhan, adigoon hore markaasi u fahmin. Haddaba fanaanada Irishka ee caanka ah ee Sinead O'Connor ayaa qaadatay diinta Islaamka, iyadoo muujisay ereyo cajiib ah oo ku aadan ku dhawaaqista shahaadada. Keliya ma aysan qaadan magac Muslim ah, balse sidoo kale waxay bilowday inay xirato dhardhaqameedka Muslimiinta, gaar ahaan xijaabka. Fanaanadan ayaa markaasi ku dhalatay magaalada Dublin ee dalka Ireland. Caruurnimadeedu ma aysan ahayn mid fudud ama farxad leh. Markii ay yareedna waxay markaasi la nooleed waalidkeeda. Sinead O'Connor waa aabaheed wuxuu ahaa injineer dhisme, kadibna wuxuu noqday qareen iyo weliba madaxweynaha urur la oran jiray Divorce Action Group. Hooyadeed waxaa lagu magacaabo Maria O'Connor. Waxay kala tageen ninkii qabay oo ah aabbaha gabadhani markaasi la yiraahdo O'Connor. Sidaa daraaddeed gabadhan waxay la nooleed aabaheed iyo weliba xaaskii cusub oo guursadaa. Nasiib daro, O'Connor waxaa markaasi la geeyey meel la yiraahdo Magdalene muddo 18 bilood ah, iyadoo jirta da'da 15 sano. Halkaasi ayay ku horumarisay qoraalkeeda iyo sidoo kale hibadeeda heesaha. Inkastoo goobtaasi ay cadaadis badneed iyo weliba nidaam adag lahayd, haddana halkaasi ayay ka heshay horumar dhinaca hal abuurka iyo sidoo kale fanka. Waxay sheegtay in qoyskeedu uu markaasi ahaa mid aada u jahwareersan, isla markaana isfahmi jirinna. Waxay leedahay, dhammaanteenba xanuun baan ku jirnay, anigu gaar ahaan xanuun aada u daran baan ku jiray. Markii dambe walaalkeed oo lagu magacaabo Joseph wuxuu si cad markaasi u difaacay aabihiisa, balse sidoo kale wuxuu qiray in hooyadiisa ay ku kacday xadgudub markaasi daran oo rabshad wata. Wuxuu ahaa mid jirdil jireed ah, dhibaatooyin nafsi ah oo markaasi loo geystay aabihiisa, sida uu sheegay. Haddaba fanaanadan Irishka ah waxay bilowday xirfadeeda heesaha horaantii 80-meeyadii, waxayna markaasi gaartay caannimo caalami ah 1990-kii iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey. Albumkoodii ugu horeeyeyna waxaa la oranayay The Lion and the Cobra. Wuxuu noqday mid ka mid ah albunadii ugu waaweynaa ee kasoo baxay guud ahaan markaa UK, wuxuuna ahaa mid aada loo ammaanay, isla markaana heesaha dadka ay aad markaasi ugu xiiseynayeen, ilaa uu gaaray heer markaasi lagu tilmaamo gold record. Intaasi waxaa dheerne waxay ku heshay abaalmarinta Grammy qaybta markaasi Best Female. Sinead waxay sheegtay fanaaniinta sida Bob Dylan, David Bowie, Bob Marley iyo sidoo kale fanaaniin kale ay ahaayeen dadka saameynta weyn ku yeeshay albumkeedii ugu horeeyey. Kadibna 1989-kii O'Connor waxay ka shaqeysay Matt Johnson, iyadoo markaasi codbixiyo ah, islamarkaana ugu qayb gashay. Ilaa maanta O'Connor waxay heshay abaalmarino waaweyn oo markaasi ku jiraan Grammy Award for Best iyo weliba abaalmarino kale. Sinead O'Connor mararka qaar waxay wajahdaa muran iyo sidoo kale dood dheer, maadaama ay ahayd fanaanad caan ah oo had iyo jeer markaa indhaha lagu hayay. Mid ka mid ah waxyaabaha xiisaha leh ee ku saabsan gabadhani ayaa ahayd in asal ahaan markaasi ay kasoo jeeday Roman Catholiga, waxaana xitaa loo magacaabay wadaad priest ah sanadkii 1999-kii oo ku aadan gudaha kiniisada Lourdes lagu magacaabo. Ha yeeshee kiniisada Katholiga ah hore uma ogolaan jireen dumarka inay noqdaan wadaado, xitaa ma aysan u aqoonsan xafladaasi. Inkastoo arrimahaasi ay jireen, ugu dambeyntiina waxay go'aansatay inay noqoto muslimada, waxayna samaysay hadal cajiib ahaa iyadoo markaasi aqbashay diinteena suuban Islaamka. Barteeda Twitterka ayay markaasi ku shaacisay hadal si aada markaasi ay ugu soo fikirtay, dad badana wadnaha jaray. "Barashada dhammaan kutubta diimaha waxay gaarsiiyeen Islaamka," ayay leedahay, "waxayna iga dhigtay in kutubta kale dhammaantoodba ay noqdaan kuwo aan u baahnayn oo nolosheeda waxba markaasi kusoo kordhina markii laga reebo Islaamka." Haddaba gabadhan waxay leedahay, aniga nolosheeda oo dhan waxaan ahaa qof markaasi wax raadinaya, wax ka maqan qalbigayga. Dibadda markii la iga eego waxaa dadku ii arki jireen fanaanad weyn, qof caan ah oo nolosha markaasi wax badan ka fahma, laakiin gudaha qalbigayga wuxuu ahaa mid faaruq ah oo su-aalo waaweyn ayaa ku jira. Waxaan isweydiin jiray, yaa ah Allah? Maxaa run ah? Maxay tahay jidka saxda ah?
Anigu marnaba aqoon uma lahayn wax markaasi ku saabsan diinta Islaamka. Anigoo yar ayaan bilaabay inaan dareemo in dunida iyo sidoo kale nolosha aan ku noolnahay aysan isiinaynin degenaansho aan raadinayay. Waxaan ku koray jawi diin leh, laakiin si dhab ah qalbigayga nabad iyo farxad markaasi kama helin, maadaama Roman Catholiga aad markaasi nalooga cadaadinaya, iyo tiri. Waxaa jiray wax iga maqan, wax aan magacaabi karin, laakiin aan si qoto dheer markaas u dareemay. Waxaan soo maray xanuun badan, murugo badan iyo waqtiyo adag oo nolosheeda markaasi raad ku reebay. Dhibaatooyinkaasina waxay ugu riixeen inaan si dhab ahaan u bilaabo raadinta Allah. Ma aanan rabin wax dadka keliya ay sheegaane, waxaan rabay run laftirkeyga aan anigu markaas arko. Sidaa daraaddeeda waxaan bilaabay inaan akhriyo kutub kala duwan oo diimeeda. Waxaan doonayay inaan ogaado meesha ay xaqiiqda ku jirto. Waxaan wax badan ka akhriyey diimo kala duwan, waxaana muddo dheer ku jiray baaritaan ruuxi ah, laakiin run ahaantii qalbigayga weli markaasi ma helin jawaabtii uu sugayey. Markii aan Islaamka u soo jeestay, si daacada ayaa markaasi u qirayaa in markii hore aan ka qabay fikir qaldan iyo sidoo kale eex badan oo aan u arkayey in kitaabka Qur-aanka Kariimka uu yahay mid markaasi eex fara badan ay ku jirto oo ka dhan ah dhanka iyo weliba Masiixiyadda ayay leedahay iyo diimaha kaleba. Waxaan la mid ahaa dad badan oo Islaamka meel fog markaasi ka eega iyagoo aan si dhaba u fahminna, laakiin marka aan go'aansaday inaan iska dhaafo waxa la ii sheegaya oo aan si toos u aqriyo, wax walba waa isbedeleen, ayay ku warantay gabadhani Sin. Maalintii aan furay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan markii aan akhriyay Suuratulbaqara, waxaan dareemay wax aan si fudud markaas u sharaxi karin. Wax qalbigayga ku dhacay, wax aan muddo dheer raadinayay ayaaba markii dareemay. Waxaan nafteeda ku heli, tani waa run. Markaas ayaan bilaabay inaan fahmo in Islaamku uusan ahayn wax iga foga ama wax igu cusub oo aan hadda markaas helay oo keliya, balse uu ahaa wax qalbigayga si qarsoodi ah markaasi uu u yaqaan muddo dheer. Waxaan dareemay in wax aan nolosheeda oo dhan raadinayay uu halkan markaa gebi ahaanba yaallo, islamarkaana si furfuran oo nadiifa ku helayo. Waxaan si tartiiba u fahmay in Islaamku yahay isku dhiibidda Alleh, in la aqbalo in waxba mudnayn cibaado aan ka ahayn oo keliya Allah, in qalbiga si dhaba markaasi loogu xiro Rabbigiina abuurtay. Markii aan taas fahmay, qalbigayga waxaa soo galay, ayaa leedahay, degenaansho, xasilooni iyo nabadda aan weligay hore u arkin. Waxaan dareemay, ayay tiri Ognaada, inaan gurigayga ruuxiga helay. Waxaan dareemaya inaan meesha saxda ah hadda aan imida. Markaas ayaa go'aansaday inaan qaato shahaadada. Ma ahayn go'aan deg deg ah oo aan markaasi iska samaystay, balse wuxuu ahaa natiijo safar dheer oo qalbi iyo si lamida maskaxba ah. Waxaan qiray jiritaanka Alle, anigoo markaasi qiraya inuusan jirin Alle mooyaane Alle kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa haatuunaya rasuulkii Alle. Maalintaas waxaa dareemay wax culus oo iga degay, ayay leedahay. Waxaan dareemay iftiin, daahirnimo iyo bilow cusub. Waxay ahayd sida inaan nafteeda dib u helay. Markii aan xijaabka xirtane markii ugu horreysay, waxaan dareemay sharaf iyo deganaan, ayay leedahay gabadhani. Dad badan waxay u arkayeen inuu yahay maro oo keliya, laakiin anigu wuxuu ahaa calaamad muujinaysa in qalbigayga uu helay jidkii uu raadinayay tan iyo markaasi xilligii aan dhashay. Waxaan dareema, ayay leedahay, markaasna aan fahmay sababta Muslimiintu ay u yidhaahdaan ma aadan bedelin diin ee waxaad markaasi ku noqotay diinta. Taasi waa runta, waana sida aan dareemay. Waxaan dareemay in aanan noqon qof cusub oo gebi ahaanba kala ah, balse aan dib markaas ugu soo laabtay wax run ah oo qalbigayga markaas hore ugu jiray. Hadda markaan dib u fiiriyey safarkayga, waxaan dhihi karaa Islaamku ma ahayn wax si kediis aan ku helay. Wuxuu ahaa run aan nolosheeda oo dhan si tartiib tartiiba markaasi ugu socday oo aan u raadinayay. Waxay aaminsaneyd in nolosheeda oo dhan ay Muslim aheeda, balse aysan ogeyn. Sidoo kale waxay sheegtay inay dareentay nabad iyo xasilooni iyo degenaansho oo ku aadan diinta Islaamka. Markay rabitaankeedii u dhiibta Allah, wax walba waa isbedeleenna. Waxay sidoo kale Twitterkeeda kusoo bandhigtay sawir ay xijaaban tahay, weliba ay xiran tahay xijaabkeedii ugu horeeyey, iyadoo u mahad celinayso dhammaan walaalaha Muslimiinta, taageerayaasheeda, si lamid ah diiranaantooda, jaceylkooda iyo soo dhaweyntooda ay u sameynayaan guud ahaan ummadda Islaamka. Waraysi ay bixisay ayay sidoo kale ku tiri: waxaan kusoo koray dal aan diinta markaasi si saxa loogu dhaqmin, sidoo kale dal si weyn diinta markaasi loogu cadaadiyey. Waxay intaasi ku dartay: qof walba murug ayuu ku noolaa, mana jirin cid farxad dhaba markaasi ka helaysa Masiixiyadda. Iyadoo da-yar ayay bilaabda akhrinta kutubta diimaha kala duwanna, waana sababta markaasi ay ku heshay runta. Waxay sidoo kale tiri: weligii maana filaynin inaan ku biiro diinna. Waxay sheegtay in Islaamka ugu dambeyntii ugu tagtay baaritaankeedii ay waday, sababtoo ah waxay markaasi ka qabtay eex iyo fikir qaldan oo badanna, laakiin markii ay qaadatay wax walba waa isbedeleen, qalbigeeda ayaana ku degay. Waxay dadka markaasi leedahay: Islaamku waa habfikir, Muslimkuna wuxuu yahay qof aaminsan in wax kasta oo koonkani ku jira Aan la caabudi karin markii laga reebo Allah oo keliya. Ugu dambeyntii waxay hadalkeedu kusoo afjartay oraah kale. O'Connorna waxay leedahay: Islaamka gudihiisa looguma yeero conversion, bedelasho diina, ee waxaa markaasi loo yaqaanaa reversion, dib ugu soo noqosho. Fikradaasina waxay tahay in asal ahaanba aad ku dhalatay Muslim, ayay gabadhan tiri. Haddaba Allah u naxariistay, O'Connor ayaa geeriyootay 26-kii Luulyo 2023-kii, iyadoo jirta da'da 56 sano, waxaana markaasi ku geeriyootay dabaq ay degneed oo ku yaalo Harney Hill ee koonfurta London. Xanuun markaasi ku dhacay dhanka iyo sambabada ayaa la xaqiijiyey inay markaasi u geeriyootay, waxaana ay ka tagtay hanti kor markaasi u dhaafaysa ilaa iyo 2 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Aada u mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan. Ilaa ay dhammaadka hadaa nala soo gaarteen, waxaan ka codsanayaa in kanaalkan subscribe noo saartaan, muuqaalkan noola garaysaan, fikirkiina aad ka dhibataan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan si kal iyo laaba ugu mahadceliyo walaalaha qiimaha badan ee mar walba fikradaha iyo kommentiyada quruxda badan igu taageera. Ilaahay ajir idinka siiyo, waadna mahadsantihiin dhiirigelintiina quruxda badan. Idinka lahaantiina halkan sooma fadhiisteenna, waayo mar walbo aan arka kommentiyadiina dhiirigelin ayaan kasii qaadaa, waana sababta mar walba aan halkan usoo fadhiisto aan muuqaal markaasi kanaalkan idiin soo dhigo. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Assalaamu calaykum.